Gudoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud Cilmi Salaad Cali Cabdi oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka ayaa waxaa soo dhoweeyey mas'uuliyiin dhowr ah oo ay ka mid yihiin guddoomiyayaasha degmooyinka qaar ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Ugu horreyntii waxaa soo dhoweynta kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow, kaasi oo wakiil ka ahaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Galgaduud, waxaana uu baaq u diray gudoomiyaha cusub isagoo sheegay in looga baahan yahay inuu jiheeyo siyaasadda ay ku shaqeynayaan degmooyinka gobolka Galgaduud, isagoona sheegay in xilligan ay tahay xilli xasaasi ah oo laga guulgaaray buu yidhi dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada ku teedsan.
Waxaa sharaf iyo ammaan runtii noo ah maanta inaan kusoo dhoweyno ayraboorka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Salaad Cali Cabdi. Guddoomiye, kusoo dhawaaw gobolka, kusoo dhawaaw caasimadaadii, kusoo dhawaaw shacabkaagii iyo runtii dadweynahaagii oo aad iyo aad kugu heelan dibkaa intaad maqneed oo aad la socotana weliba maaragtay cadowgii kusoo duulay ka guulaystay oo Ilaahay oo guuleeyey, roob u da'ay waddankii oo maaragtay nabadna ah, roobna ka da'ay. Kusoo dhawaaw, aad iyo aad inoogu runtii farxad weyn noo tahay inaad maaragtay nala wadaagtid maanta barwaaqada aan haysatid aan haysanno. Soo dhawaaw gobolka, kusoo dhawaaw deegaankaaga mar labaad.
Dhankiisa gudoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud Cilmi Salaad Cali Cabdi ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro Dhuusamareeb, isagoo sheegay in baaq uu u dirayo ragga ka tirsan dagaalamayaasha Ahlu Sunna wal Jamaaca, kuwaasi oo uu sheegay in uu u fidinayo cafis islamarkaana loo baahan yahay in dadkooda ay dhinac ka raacaan islamarkaana bulshada ay ku milmaan.
Nabadoonnada, odayaasha, gabdhaha, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi, waana mahadsantihiin. Tan kale, sida hadda guddoomiyuhu u sheegay, aniga wakhti yar baan maqnaa marka magacaabiddooda hadda dhacaysay, waxaana deegaanka ka dhacay isbeddello badan oo lagu soo qaaday duulaan. Ilaahay mataqaanaa mahaddiina waxaad moodaa in hawshaas hadda dhammaatay oo dhibkaasi uu deegaanka ka fududaaday muddana taagnaa. Waxaan rabaa inaan hal mar meeshaan baaq uga sii jeedsho wixii arrintaas lagu qalday ka qayb galay ama niyad uga qayb galay ama adin uga qayb galay ama mas-uulba ka ahaa. Horta marka kuwaad waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuunsho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa haddii is hanuuni waayaanna Ilahay inuu gees naga mariyo. Dadkii la duubsaday oo la qalday, marar horena waa la qaldaye, ayagana waxaan leenahay deegaankiinnii u soo laabta, dadkiina ka qayb gala. Midnimada ayaa wax badan noo tari karta. Waxaana rajaynaynaa inaysan mar dambe aysan dhicin deegaankeennu nabadgelyo la'aan noocaas oo kale haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan si gaara mahad ugu soo celiyo ciidanka amniga oo ka kooban qaybo badan, kuwa federaal iyo kuwa deegaankaba, oo Gorgor ugu horeyso, booliska, milatariga, nabad sugidda, asluubta, oo si geesinimo leh oo sharaf ku jirto deegaankii u difaacay, horena u difaaci jiray, haddeerna weli diyaar u ah inay difaacaan. Annaguna waxaan ku dadaali doonnaa inaan garba u noqonno, hor kacno cadowga ilaa badda naga haysana aanu ku tagno haddii Ilaahay idmo.
Gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo deegaanada ku teedsan, ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Ahlu Sunna, kuwaasi oo doonaya in mar kale ay dib ugu soo rogaal celiyaan deegaanadaasi. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Halkaad iga daawanaysaan waa telefishanka caalamiga ee SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxaan idin wadaa maanta? Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta jecel suugaanta ama bahda fanka ama dadka ku xidhan ee saaxiibada, waxaan idin wadaa barnaamij aad u qiimo badan oo dhowaan si toosa ugala socon doontaan telefishanka caalamiga ah ee SMS Somali TV. Barnaamijkaas oo aanu magac uga dhignay Hibada Qofka. Hibada Qofka oo macnaheedu yahay qof walbi hibada uu leeyahay. Haddii aad taqaano sida loo ciyaaro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, haddii aad taqaano sida loo heeso, haddii aad taqaano sida loo buraanburo iyo guud ahaan hibooyinka kale qof walba oo bini aadana uu Ilaahay siiyey. Aan kuugu daray, haddii aad tahay qof farshaxana ama artist oo aad wax sawiri taqaano, barnaamijkan qayb baad ka noqon doontaa. Hibo walba oo aad leedahay wuxuu fursad kuu siinayaa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV inuu fursad kuu siiyo platformka aad ku soo bandhigi lahayd hibadaada. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin.
Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, magaalo walbo aad ka tagto Soomaaliya, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa xarunta telefishinka caalamiga oo ku taalla agagaarka Sayidka ee magaalada Muqdisho. Soo dhowow ayaanu ku leenahay. Isdiiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 18-ka bishan May ee aynu ku jirno. Waxaadna iman kartaa xarunta adigoo kala soo xidhiidhaya telefoonada aanu shaashadda kugu soo qornay. Halkaasi ayaa lagaa soo hagi doonaa, kadibna xaruntaad iman doontaa, waad isdiiwaangelin doontaa. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin barnaamijka Hibada Qofka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.